Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba. Ninbaa beri gabiye, waxaa la yidhi ma gabyara. Xalay waxaan ka hadlayay Guuleed Darfac. Hadalkaygaasi muu dhammaystirnayn. Markaa dadkii waxay hadalkaasi aad umuu dhammaystirnayn xalay. Guuleed Darfac iga gaadhsiiya, daaqadda uga geliya haddaba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba, xilli kasta iyo wakhti kasta idiin tahayba. Qof kastooba soo dhowow, sheerta iyo leegtaba sii saara, sii fogeeya, daaqadda uga sii geliya Guuleed Darfac. Bismillaahi raxmaan raxiim. Guuleed Darfac sidaynu ku naqaannay wuxuu ka hadli jiray xilligii Muuse Biixiba, kolba qodob yaru soo qaadan jiro oo dabeedna yaroo xoogaa yar loogu diri jiray. Guuleed Darfac wuxuu yidhi waa xukuumadda ugu musuq maasuqa badan intii aan xukuumad arkayey buu yidhi. Guuleed Darfacow, dadka kamayna dheerid. Waxaannu u soo joognay xukuumado nin kastoo wasiiriba 9 fooq dhistay. Waxaannu u soo joognay madaxweyne 200 oo guri Hargeysa ka dhex dhisto, madaxweyne ah oo kii shalay ka degaya. Waxaasoo dhan waannu arkaynay. Waxaan adiga ku aad arkayso annagu waannu arki weynay. Shacbigii reer Somalilandna way arki waayeen. Waxaannu arkaynaa an waxqabad socda oo kala guran waaya, eeriboodda la dhisayo, waddooyin waaweynoo gobolladii loo samaynayo. Dalka nimcaa ka jirta, wax fiicanna way ka socdaan. Ninkaad u jeeddana anigu waan garanayaa. Ninkaad la hadlaysaa waa Wasiir Khadar. Dhowr qofoo xaafaddu ka soo jeedaana hore baraha bulshada waxayna Khadar gurigiisiibuu repairing garaynayaa, gurigiisiibuu dib u dhisayaa. Waar qofku miyaanu arsaaq lahayn, miyaanu mushahar qaadan? Waxaa ka qaylinaysaan waa ninkaa gurigiisii dib u repairing gareeyey ee baraha bulshada soo dhigteen. Qofku miyaanu shaqaysan, miyaanu gurigiisa dib u dhisi karin? Guuleed Darfac waxaanu weydiinaynaa, bal wasiir guri fooqa dhistay bal ummadda u sheeg. Weliba madaxweynaha waxaannu ku hambalyaynaynaa ood Guuleedow iska indhatirtay. Guddi buu madaxweynuhu sameeyey wasaarad kasta oo xilwareejin ay ka dhacayso inaanay ummadda hanti deena uga tegin. Hanti dhawrkii baa shaqaynaya oo si toosoo madax bannaan. Adiga waxa kuu muuqdaa waa Khadar. Khadar kursigan Ilaahay baa u qoray. Ninkaad la hadlaysad u jeediyana waa Khadar. Weliba waa madaxweynaha dambe Khadar. Waa nin hoggaannimo dhaba ay ka muuqato. Markaa garyaqaannimadaadu yaanay noqonin mid tolkeedu muruq weyn. Xilligii xaynkana waa la dhaafay. Guuleed Darfacow, inuu xaynku soo diraana oo tolkaa xaynkuu soo adeegsanaa aday ceeb kugu tahayba. Waxa socon waaye xeerkii yaraa kolba la soo bixi jirtay ee saadkii baa shaqayn waayey. Waxaasoo dhami ma shaqaynayaan. Xukuumaddani maaha xukuumad musuq maasuq. Meesha saadkaa shaqayn jiray oo kaadlaba saadkaa wax loogu tuuri jiray, wixii way soo gudhay, ma jirto. Wasiir kasta waa la xisaabinaya, xisaab xil malaa dul taalla. Markaa waxaan leeyahay annagu xisbiga haddaannu nahay xukuumadda ah Waddani, xisbulxaakimka reer Waddani haddaannu nahay, Somaliland waxaan u keennay xukuumaddii ugu fiicnayd, ugu waxqabadka badnayd, ugu wanaagsanayd, ugu nabadda jeclayd, ugu quruxda badnayd, ugu sharafta badnayd.
Haddaad intaa arki weyda, Guuleed Darfacow, ku liq kiniinka muraara dilaaca, bilaabiye ku liq. Iminka haddii lagu yeedho, lagaaga yeedho CID doo lagu idhaahdo musuq maasuqu caddee, ma caddayn kartid. Waxaad keliya tidhi, waxaa ka muuqata baad tidhi noloshooda nimanka xilalka haya isbeddel. Taasina waxay caddaynaysaa baad tidhi in musuq maasuq jiro. Waar isbeddelka ka muuqda hadday qurqurux bateen, aduma meed guursanaysa? Waa maxay? Ma af rag baa way qurqurux bateen iyo isbeddel baa ka muuqda? War waxaasi wax ummad lala hor yimaada maaha. Guuleed Darfacow, waxaanu ku leenahay caddee musuq maasuqa, caddee. Weliba xukuumadda waxaanu faraynaa in CID da looga yeedho Guuleed, ummadda ha u bandhiga halka musuq maasuq ka dhacay. Taasaa diyaar looyi. Iminka marka loo yeedhana ha la yidhaahdo qof kasta wuxuu doono iskama odhan karo, ummaddana la kicin maayo, been loo sheegi maayo. Guuleed Darfo, waxaanu leenahay CID du, Faysal Xis, waxaanu leenahay waajibkaaga ka mar oo sidaad ummadda kaleba ugu yeedhaysay wax uga qoraysay uga qor Guuleed Darfac. Haddii kale dee waa alciidageliye dheh, far baa kugu godmi doonta wallahi. Faysal Xiso, maalin kasta inaan kuu soo fadhiisan u yeedh, ha caddeeya musuq maasuqu halku ka dhacay, wasaaraddu ka dhacay, wasiirka sameeyey, hay-adda samaysay. Waa in loo yeedhaa, la weydiiya. Maaha ummadda in maalin kasta been loo sheego. Waa xukuumaddii abid ugu musuq maasuqa badnayd. Caddaynkeen, caddayntii baa lagaa rabaa. Waa in CID du yeedhaa Guuleed, waa in la weydiiyaa. War haddaynu idhahno qofka kastaa wuxuu doonaha iskaga hadlo, dee ma soconayso. Mid kastaaba intuu iska hadlaba hadhow la odhanayaa maxaa CID da CID da u yeedhay iyo waaran baa lay soo jaray. War waa laysku jarayaa maahe, ashaadaa loox layskugu dhigayaaye. Waa in la caddeeyaa ummadda, in fidma la dhex dhiga maaha. Guuleed Darfac hadal weyn buu yidhi, ummaddana been buu u sheegay. Wuxuu yidhi abid xukuumadtaa u soo jeeda waa xukuumaddii ugu musuqmaasuqa badnayd. Haddana wuxuu duldhigay, wuxuu yidhi waxay ka muuqataa wasiirradu inay isbedeleen oo quruxii waxbaa ka muuqmuuqda buu ku leeyahay. Ahaa, markaa arrintaas de waxay u baahan tahay in ummadda loo soo bandhigo, Guuleed Darfac inuu u caddeeyo. 100 garyaqaan baa Hargeysa jooga, 100 ka cawaansan wada PhD ayaa Hargeysa jooga, wada garyaqaanaa. Hanti dhowrkii baa jooga, saxaafaddii baa joogta. War waxay arki weyda adigu Guuleed oo aad arkaysaa, cidi kaa qori mayse. Ummadda caddayn baa kaa rabtaa, caddayn baa lagaa rabaa. Ilaa intaad caddayntii halkaa baraha bulshada soo dhigayso ama aad CID da u caddaynayso, maalin kasta kilibka waan kugu soconayna. Waayo annaga xukuumaddeeda waxaan u naqaanaa xukuumadda waxqabadka, waxqabad iyo wadajir. Waxaan u naqaanaa xukuumaddii dabar jartay musuqmaasuqa. Madaxweynuhu taasoo guddiyuu sameeyey, hanti dhowr buu sameeyey, guddiyuu sameeyey. Halkaa ummadda waxay arkaysa inuu madaxweynuhu yidhi nin wasaarad laga wareejiyey koob shaaha oo deyna ma wareejin karo. Xukuumadda tidhi waa tay wasiir kastaaba intuu 10 gaadhi kaxaysto ayuu 10 fooqna uu sii dhisan jiray, 10 gaadhina sii kaxaysan jiray. Hantina wuxuu ka tegi jiray 20 milyan oo deyna ayuu wasiir kastaaba ka tegi jiray. Ma madaxweynahaasaa musuqmaasuqa yidhi hal wasiir deyn kama tegi karo wasaaradda markuu wareejinayo? Markaa Guuleed Darfac waxaan leenahay CID dana iska xaadiri, caddayntii musuqmaasuqana waa lagaa rabaa. Aadna waan idiin salaamay.